Ka fogow, war ka fogow.
Maraqaan bariiska lagu karinaa soomaan?
Haa, bariiska lagu karina, lagu macaaneynayaa.
Maasha Allah, si fiican. Haye, hilibkan, barwaaqadan, sadaqadan waxaa baxsanaya oo raba inuu Ilaahay reerkiisa uga dhigo reer barakooba, ummadda muslimiintana badiya. Halka arooskii aroosadaa raba inay kasoo galaan shaqadooda kadib dhinacaana soo istaagayoon, halkaana sawirada ugu qaadaynaa, dadka shacabkaana dhinacaana istaagayaan. Abtigiis baa hore u qaaday ninkii, maasha Allah, si fiican. Iyo digsigan waxaa lagu kariyey hilib gooniya. Sheekhi xabiyaal horta fiiriya muuqaalkan sida ha waa hagarbax, waa loo hagarbax ma jideen.
Waa gabar sudan dhalayo weligeedu sare kacay. Waa gabar sudan dhalayo weligeedu sare kacay. Waa gabar suleekhaho sinjigeedu wacan yahay. Waa gabar suleekhaho sinjigeedu wacan yahay. Way suurad wacan tahayo dumar way u sida tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, halkaan naga daawanaysiin waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Cabdiqaadir Wisil. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta aroos baa joogna. Arooska wuxuu ka jiraa duleedka degmada Wisil, gaar ahaan deegaanka waa Gurooley. Waa arooskii ugu horreeyey aan kasoo duubayna Gurooley. Insha Allah taala aqlada cuntada si loo gariyo, dhaqamada, ciyaaro badan ayaa meeshaan ka daawan doonta Ilaahay idinkiisa. Laakiin marka hore YouTube-ka nala subscribe gareeyo. Hadda waxaan joognaa qaybtii waxaa tusayaa cuntada lagu garinayay. Waa tan ahaa halkaan digsigii wey. Maanta ninkan la yidhaha Saxan Saxo, waraa Saxan Saxo.
Anaa keliya, haa.
Haye.
20 neef ari meesha ku jirta.
20 neef ariya, waa gartay.
Muuqaalka hadda wala casriir soo doontay bale.
Alma yaa iska la iska hormarin.
Yaa la kaga hormarin.
Waa gartay.
Waa la bilaabaya xabad.
Maqribka waa bilaabanaysaa. Waa kan ahaa digsigii, alaabtiisa, cuntadiisa. Ninkan ayaa maanta Bariiska lagu xujinaya, waa gartay.
Xujinaya. Caanihiina waa diyaar ayaguna.
Wax kastoo isku aadiyin insha Allah tacaala. Hadda waxaan tegi doonaa qaybtii ii sheeg, waxaan tegaynaa insha Allah tacaala aqalkii maca arooska ay tusan doonaa Ilaah idinkiis. Aniga iyo saaxiibkay Saxansaxo de muuqaalka la socdaa.
Dhaqankiyo hidihii dhaanta kamaan dhabixi kale timaa dhurkooy aan isdholdholine. Tartan dheere dholdhoola sidii dhuurka waabi dhalkobibey ma dhagax baad ka soo dhaadhacdee.
Digsigan waxaa lagu kariyey hilib gooniya. Digsigan ujeediin waxaa lagu kariyey hilib ido, maanaa ido somaan ido waaye. Dadaa riyacadka cunin. Marka qof kastaba oo meeshaas yimaado inuu wax waaye lama hadda riyacadka iyo hilibka ii sheeg idaha haddii laisku daro, dadaa wax leeyahay ma cunno. Marka dadaa Ilaahay hilibkaas macnaha cunaa. Waa kan ahaa alaabta, waa la umaateeyey, diyaar. Kadib hadhow waa la siinayaa insha Allah tacaala. Waa kaas haddii digsi qof walba waa goonidiis. Barwaaqadu meel walbaa lagu kala garanayaa. Arooskana aroosyada kale waa ka duwan yihiin. Haddaa aragti ka hor digsina dadka iyo wixii macnaha hilib iyo ida iyo ari waa la isku daray, laakiin digsigaas gooniga hadda ay tusayay wuxuu ahaayey digsi loogu talagala dadka aan cunin ariga, macnaha hilib ariga dadaa cunin. Hilib ariga iyo haddii la isku daro isheeg idaha dadaa cunin. Marka halkan waxaa ka socda shaqo aad u cajiiba. Hilib idaha aa lagu kariyay gooniga, digsigaas goonida lagu kariyey aad aragteen hadda muuqaalkiisa idin tusayo. Marka qof walba oo yimaad meeshan waxaa la rabaa caanaha geela gooni baa loo dhiibaya, caanaha arigana gooni. Qof walba oo noocu rabo cabaya. Maasha Allah, Ilaahay reerkaan ha barakeeyo. Waa kan ahaa hilibkii iyo shaqadii waa tana socota. Alaabta sidaasaa loogu soo daldalaa, gacmaha waa laga ilaaliyaa. Haa, gacmaha waa laga ilaaliyaa, waa dareemaysiin. Ii qabo, Allah ka dhigo. Ani ducadeeda waa iga baxday maadaama caraftiisa mar horeba digsiga ay deeqday, digsiga caraftiisa ay deeqday. Hamoodinin intaan kaliya hilibka, dhowr jeer baa hilibka la dejiyey, ma garateen? Waa tan ahaa aahiyo war wax waa la jane. Waa u jeediin halkan Waxaa ka soo gelaya macnaha dhinacaana ujeediin muuqaalkan hadda ninkaas dhalinyarada ahaa farsamayaqaanka ah iyo gabadhan sii jeeda. Marka halka arooskii aroosadda raba inay kasoo galaan shaqadooda kadib dhinacaana soo istaagayoon, halkaana sawirada ugu qaadeynaa. Dadka shacabkaana dhinacaana istaagayaan, qayb kaleetana halkaan istaagayo, raggu dhinacaana istaagayo, dumarkana dhinacaan. Aad iyo aad dee waa kan ahaa farsamo yaqaano waa socota. Halkan alaabo nal iyo alaabo qurxoona lagu dhisi doonaa, laakiin weli hadda xilligii habeenkii lama gaarin, shaqada way socotaa. Gudaha rabaa markaan aqalka sii galo. Aad iyo aad waa kan iridii 14-ka Augusta, calankii, inkastoo aqalka weli shaqa ka socota. Halkaasna lamaanayaan ayaa fadhiya. War raali noqday warraba. Waa kan ahaa. Haye, muxuu ka baryayaa marka? Bal inoo sheega, weli shaqaa u dhiman soomaan, qurxin baa u dhiman. Aad iyo aad halkan alaabtiya taalla, aad iyo aad gudaha ugu soo baxaya. Haye, insha Allah aduu aqalkaan noqoto waa lagu keenaya, waxbaa ka baqin. Yaa kaamirada ka baqin, adaa mar dhow lagu sawiri doonaa. Halkan waxaa ila fadhisa aqalkii arooskana joognaa gabar ka mid a gabdhaha ku nool miyiga, magaalana soo aragtay. Magacaaga ila wadaag.
Hodan Qaasin.
Hodanay, aad ugu faraxsana horta ina maantay muuqaalka igala soo muuqatay oo weliba bartay YouTube-ka. Waxaan kaa rabaa, Hodanay, aroosyada magaalada iyo aroosyada miyiga yaa adigu is leedahay farxad ahaan iyo jawi ahaan way fiican yihiin?
Aroosyada baadiya fiican dee.
Adiga Adigu halkaas ku qanacsan tahay?
Jawi ahaan.
Aroos miyina waa aragtay, aroos baadiyana waa soo aragtay, laakiin aroos miyiga aad ugu fiican.
Halkaas ku qanacsan tahay. Arooska miyiga fiican tahay, wax kasta ka helaysaa.
Okay, Hodan, dhalinyarta waxaa tahay weliba hadda ku nool miyiga. Xagga shukaansi aroos adiga waa aragtaa maleenaya dhalinyaro shukaansi raadinayso reer magaalka jooga iyo dhalinyaro miyiga jooga ahaan, ad waxaas leedahay caqli iyo maskax iyo macnaa hadallada xigmadda yaa fiican is leedahay?
Baadiyaa roonde.
Dhalinyarada baadiyaha ku nool.
Dhalinyarada baadiyaa roonde.
War waa la hayaa raggii magaalada.
Iska nacab kuwa magaalada, iska nacab kuwa baadiyaa.
Hadda waxaa la yidhahda bogtaa dhalinyarta baadiyaha miyiga joogta dhibay qaban xagga shukaansiga.
Dhib maxay u qabaan, sheeg?
Waxaa la leeyahay macnaa markii imaanayaan maraka qaadis iyo qofkaasuna la dhibaateeyo. Bal hadda dhaqmadii hore maxaa iska bedelaa?
Dhaqamada waa iska bedelma dee. Hadda telefoona shaqaynaya dee.
Haye.
Telefoona shaqaynaya. Waa lagu soo wacaya, meesha u istaagaysaa dee. Waa soo xaranaysaa.
Geedkii yaa istaagaysaa.
Geedkaa tegaysaa dee.
Geedkii yaa tegaysaa. Awal meesha lagaa oran jiray.
Meeshii go' lagaa soo rogayay geedkaa fariisanaysaa dee.
Maasha Allah.
Telefoon baa shaqaynaya dee.
Hadda waa laga baa waxay dhamaay.
Ah, wixii dhaa laga
Cajaayib. Marka waxaa leedahay inta casrigan cusub kow iyo macnaha horumarkan xagga taleefanada iyo waxaas annaka waa aad inoo horumariyeen aan leedahay.
Bismillah, aad inoo hormariya dee, noo qanciyeen dee.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
War aad u mahadsantahay, Hodane.
Meesha baadiyahan soo dhawaada.
Ah, garta kuwa miyaana magaaladana.
Kuwa miyiga meeshina jooga.
Shaaxi wax aa galaan ahayn meesha laga yaqaano.
Bayr wey
Beer miya? Beerar wey. Halkaana waxaa yaala baashkii ii sheeg.
Alaabta culimada.
Alaabta culimadu, annaka culimada ka midna.
Annaga galabta meesha ka culumaa.
Annaka maanta galabta ka culumaanay saaxiibkay.
Niba ninku jecel yahay culumaa moogta.
Ya.
Niba ninku jecel yahay.
Si fiican.
Baa culumaa.
Aad iyo aad. Annaga maanta culimo kaa mujadiin waa kan ahaa.
Shaqadooda annaga hayna galabta.
Shaqadii culimmada Annakaa hayna, waa tan ahaa.
Annaga hayna.
Sida Sida ha waa hagarbax, waa loo hagarbax mujadiin.
Beer.
Kaanda he beer macdud.
Shaahina waa kana.
Aad iyo aad.
Alaabtan baadiyaha la yidhaha, laba haddaa ka cabtid xaafadda kusoo laaban maysid.
Ya.
Laba haddaa ka cabtid.
He.
Maalinka xaafadda kusoo laaban maysid. Geelaaga iyo arigaa hore ka kaxaysanaysa.
Casuumaadii ugu horreysay waa adaha furnaanay saaxiibka. Abtigiis baa hore u qaaday ninkii. Maasha Allah, si fiican. Haye macallin, soo dhowo. Maanta arooskii baa hadda adoo kaamirada wax ku qabatay xambaarinaya, farxad la qaybsanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkan oo abtigiis ah marna adeerkiis ah ayaan la soo kulmay. Aad iyo aad baan macnaha usoo dhaweynayaa, farxad baan dareemayaa.
Maasha Allah.
Allah barakeeyo, Allahna kaalmay.
Maanta waxaa garabkayga taagan arooskii daayarkii. Aroos, soo dhowo, magacaaga sheeg.
Macruuf.
Macruuf, Macruuf, da ahaanta intee jirtaa?
20.
20 sano.
Ah.
Laakiin da ahaan 20 sano kaa muuqata, ni waxba isweyneynaysaa. Aroos maa garis ma isweyneynaysaa?
Sanadka soo dhawa 21, 21 yaa.
Sanadkana ah, maasha Allah. Hadda dadka miyiga jooga ama dhalinyarada waa daacad. Macnaha anagu waa isyaraan lahayn hadda magaalo joogi lahayn, waxaa sheegan lahaa 12, 15 sano. Macruufow, haye, maanta aad baa u faraxsan tahay.
Ha.
Si fiican. Haye, marka ugu horeyso aroos gashmiya?
Ha, markii ugu horreysay waa.
Maasha Allah. Macruufow, si dareemaysaa maanta?
Farxad, farxad bay aad farxad.
Ay wax baqdeen ah is leedahay caaw haddee dagaalna waa jiraaye, laakiin xafladda iyo dadka indhahooda sii kuleema.
Ma baq maayo laakiin.
Maasha Allah, waa arooskii ugu horreeyey oo dhalinyara oo aan la kulmo haddana si geesinimo kaamirada usoo maqan. Cumar, waa mahadsantahay. Xaajadaada magaceed?
Saar la saar.
Saara, maasha Allah, aad iyo aad cajaa'ib. Galabta haddaad daawanaysay muuqaalka nashqadii la sameynayey ama qaabkii la sameynayay, hadda waa tan ahaa isbeddel xoog laa ka muuqda, alaabtana lagu sameeyey. Waa kan ahaa arooskii, macnaha aqalkii nashqadana ka horeysa laga hormariyey. Markaas kadib arooska halkaa kasoo geli doona mujeediin cajaa'ib maasha saas u shaqarinaysaa oo. Waa kan ahaa hadda aqalka gudaha gelayna. Marka maadaama habeen madow xilligu habeen yahay, waa fiirinayna maqalka aqalka. Waa kan aqalkii sidaan isku bedelay, xilligu waa habeen. Oo. Shaqadii way bilaabatay. Sohan, what you can. Qayb waaye wallahi.
Waa gabar sudan dhalayo kulligiinu sara kacay. Waa gabar sudan dhalayo kulligiinu sara kacay. Waa gabar suleekha.
Waa ridi kartaa, waa ridi kartaa.
Sinjigeedu wacan yahay. Waa gabar suleekha sinjigeedu wacan yahay. Way suurad wacan tahayo dumar way u sida tahay. Way suurad wacan tahayo dumar way u sida tahay. Waa siman saniya baaro saafi hooyadee tahay. Waa siman saniya baaro saafi hooyadee tahay.